Ilaahay amarkii.
Kenyaan ku arkay, waxaan ku arkay haddii alba kuriyo Hindiya, waxaan ku arkay mid saddex ku jirto.
Kaasaan anigu arkaa. Mid saddex ku jirto. Haye.
Ma dhalo caruur, ma dhalo, ma shaqaysan karo. Haddii allaba kuu roon yahay in yar buu noolaadaa.
Haye.
Nin nooma dhexeeyo, tabtaasu fadhiya. Ninkii baan saa ogay, markaa sheekadii baan ka dhura. Haye, in adeer ka waran, waa sidee? Waa wuu iska daldalmo. Saan kuri, waryaahe, in adeer, horta ninkaad ka sheekeynaysaa waa aniga kelida bixiyey.
Nabadgelyo iyo naxariisiba guudkiina saaxiib ha noqdeen. Degal kastoo dunida aad ka joogtaan soo dhawaada, kuna soo dhawaada maqal muuqaal baahiyaha fogaan gaadhka ee Gamaan TV. Waa barnaamijkii magaciisa aan u bixinay Dhigaal, oo mar baanu kusoo gudbino hadday sugaan tahay, hadday dhacdo tahay, hadday dal tahay, hadday dunyo tahay, hadday deegaan tahay, marba meel aanu idinka tusno. Waxaa ila jooga saaxiibkay oo lagu magacaabo Xasan Maxamuud Jaamac Xasan Xuguufe. Waa nin keli keliya leh, keli keliya ayuu leeyahay. Kumuu dhalan isagoo labada keliyood bale ayuu adduunka yimid. Kelidiisii kalena wuxuu ula baxay sadaqo ayuu u bixiyey. Waa barnaamij xiisihiisa wata, waa barnaamij aan hubo wax badan inay ka baran doonaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xanuunkan uu soo batay, kuwa keliyaha ka buka. Waa soo dhaweynaya, idinkuna ila soo dhaweeya, idinkuna soo dhawaada, muuqaalkana meel durugsan sii gaarsiiya. Xasan, soo dhawow.
Waa dhowa.
Waxaad bay tahay in horta kulanay shir araggaagu.
Waa sidoo kale.
Su-aasha ugu horreysa, Xasanow, aan rabay inaan ku weydiiyo, keli baad bixisaa?
Bixisay dheh.
Haa, waad bixisaa.
Haa.
Haa.
Bixisaa iyo waad bixisay.
May, waad bixisaa baan idhi.
Haa, waxaan mooday inaad tiri waad bixisaa.
Haa, keli baad bixisaa.
Haa, markaad inta dambe bixin maaye dee mirkii hore mirkii hay dhaafinin marka kale.
Hal keliyaa kugu jirtaa? Intee sanay kugu jirtay?
Kelida waxaa layga saaray 2019 bishii tobnaad saddexdeedii.
2019-kii.
2019-kii bishii tobnaad saddexdeedii waa layga saaray.
Baa lagaa saaray. Halkii lagaaga bixiyey?
Waxaa laga bixiyey dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada la yihahdo Hyderabad.
Baa lagaaga saaray kelida ah. Yaad siisaa?
Waxaan siiyey walaashay oo daadii iga yareeda, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, waa dhimatay.
Way dhimatay miyaa?
Waa dhimatay iyadoo muddo badan joogtay oo maasha Allah, oo waxaan ku idhi ilaa 2 sano meelaha haddayna wax dheereenba bay xanuunkii gaaladu ay magaca u bixisay, inagu maynaan aqoonin xanuunkii loogu magac daray corona.
Aa, karoonihii.
Kaasaa Ilaahay sabab uga dhigay. Marka Ilahay naxariista, gabadhaas waa dhimatay.
Ilaahay ha u naxariisto, Rabbiga qaniga. Qofka marka kelida laga saaro, dad badan, anigu Hindiya wanigii tegey waa dhaweyd.
Waa oga.
Dad badanoo waxaan arkay keliyuhu intay fadhiisteen, dad badan la dhashay ama dad badan oo ehelkiisa ama dad badan oo kelida siin karaa ay u diideen oo ay dhahaan, niyow keli qofkaas waa iska dhimanayaa, ee inaan qof kale ku darno oo laba qof geeridood u bareedhno suuro ma noqonayso oo kelida loo diido. Xasan, baltaa ka waran oo dadku faahfaahinaya.
Waayahay, waa su-aal fiican. Horta niyahow, qofku dee wuxuusan horta arki jirin ama uusan maqli jirin, kolley rasab waxay ku noqonaysaa wax la dhaho Kadis bay ku noqonaysaa.
kadis. Anfariir.
Anfariir bay ku noqonaysaa. Arrimahan oo kalena waxay u baahan tahay calooldaygg iyo, ma garanaysaa, geesinimo wax la dhaho. Horta qofka, dadka waxaan u sheegaya, qofka kelida bixinaya waxaa dhib badan ka loo gelinayo, laakiin ka bixinaya waa wax iska basiida. Waayo aniga dhakhtarka waxaan ku jiray 3 cisho.
3 maalmood baad ku
3 maalmood baa ku jiray. Gabadhii aan kelida u bixiyeyna waxay ku jirtay 14 beri.
14 maalmood.
14 maalmood ku jirtay.
Sax.
Aniga wax yaroo iska basida waa la jeexay, kelidii baa lala baxay, kini yaroo qalajiya baa la siiyey, waa fasaxantay baa la 3 cisho markii aan joogay. Haddaba taasi waxa ma garanaysaa dadka ama cabsi gelisa ama ma garanaysaa qofku uu ka baqo, horta ma ay aha.
maaha
Dadka waxaan ugu ku dhihi lahaa, ugu baaqi lahaa, dadka maaragtay keliyuhu fadhiistaan, qofka ama walaalkii ha ahaado ama qoftee saaxiibkii iyo ehelkii Kelida siin karaa inuusan horta ka baqin oo uu ku dhiirado.
Qofka kelida siin karaa. Sax.
Laba masale labadaba ugu dhiirado. Marka ugu horeysa dee waa qof walaalkii ahoo, ma garanaysaa, dee uu nolosha la qaybsanayo. Marka xigta culimada waxay tidhi qofkii hal naf badbaadiya islaama waxay u eg tahay inuu, waxay la mid tahay inuu islaamka oo dhan Inuu badbaadiyey.
adduunka o dhan badbaadiyey. Muslimka.
Haa, marka waaba ajar, ma garanaysaa, ay dhib weyn ah oo dhimil dhimil ah.
weyn
Taa horta dadka waan, ma garanaysaa, waa ku dhiirigelin lahaa.
Sax.
Dadkana waxyaabaha, ma garanaysaa, la yaabi maayo oo cabsida gelinaya. Hadda maalin dhaweyto anigoo hadda gabadhan jifannahay oo isniintii baa la qala.
Isniintii dhaweyd.
Isniintii dhaweyda hadda ceeldhoorood lagu qala. Waa kelidii waa loo geliyay, alxamdulillah, waa lagu guuleystay.
Alxamdulilah.
Wiil walaalkeeda wuxuu ka soo raacay deegaamadii aynu deegaanka u ahayn, dee afkaba aan ku dhufto Soomaaliya ama Buhoodlaba.
Waddanka
Xamar markii la marayey oo baasaboorkii loo xareeyey oo fiisihii loo xareeyey buu hal mar yidhi, anigu ma tegayo, kelina kuu bixin maayo.
Wuu baqa.
Wuu baqay ninkaas.
Sawir buusan ka haysan. Dad badan saasoo kalea jiro badan.
Dad badanoo saasaa jira. Marka ninkaasi aqoon la'aan dadkana sii baqaya, waxaa usii raacaya mataqaanaa arrimahan ka baqaya. Qofku ma og tahay markuusan maadi diin iyo maadi midna uusan lahayn, iska reer baadiya, dee xoola dhaqataynu badannahay, ma ogtahay. Aniga gaba dee ismaan dhihi jirin ama keli baad bixinaysaa ama haddii arrimahan oo kale kusoo maraya, waayo baadiyaan noloshayda badan inta badan baadiyaan kusoo qaata. Marka qofkii wuxuu moodayaa markuu maaragtay diin iyo maadisa uusan lahayn ee uusan dhul marin oo meelaha ama keliyaha lagu bixinayo ama waxyaabaha uusan ka sheeko qaadan, waxoogaa dee waxay ku noqonaysaa, ma ogtahay, Naxdin gaaray ku noqonaysaa.
Wixii uusan maqal, naxdin gaara.
Marka wiilkii Xamar markuu marayo yidhi ma ku raacayo, Wuu iska noqdo.
wuu iska noqdo. Sax, gabadhii kelida loo geliyay.
Gabadhii halkan aanu keenay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dee waa lagu guuleystay, isniintaa la qalay.
Maasha
Hadda waxay ku jirtaa dhakhtarkii, alxamdulilah.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dee gabadhaas keli kale heshay oo Ilahay alxamdulilah
keli kale heshay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Qof kalaa badbaadiyey, Ilahay wax badbaadiyey.
Qofka
Xasanow, adigu sawir see ah markii lagu yidhi keli baa walaashaa fadhiisatay oo adaad u jeclayd oo daadii kaa yareyd aad isku xigteen uurka isu banayseen, keliyihii baa fadhiistay, keli bay u baahan tahay in la siiyo, maskaxdaada seebay uga dhaadhacday kelidaada intaad bixiso bay ku badbaadaysaa, mudday u shaqaynaysaa? Ma dhakhtar baa kaa dhaadhiciyey, ma cid kale oo keliyaha garanaysa oo arrintan soo martay baad ka warqaadatay? Bal halkaas haddaad faahfaahayso.
Waayahay, horta markii gabadha keliyuhu ay fadhiisteen, anigu Nairobi maan deganay, waxaan deganaa meesha la yidhaahdo qaxoontiga Kaakuma. Maalin maalmaha kamid a ila soo hadashay, waxay igu tiri, walaalow, labadeeda keliyood way fadhiyaan.
Xaggay joogtaa markaa?
Maraykankay joogtaa.
Sax.
Labadeeda keliyood waa fadhiyaan. Marka waxaan isku dayayaa inaan keli raadsado, ma garanaysaa, iib ah. Keli baa lagu iibinayaa? Haa, waayahayoo telefoonkii baan ka dhigay. Waayahay, waraysi baan haddaba aaday, macnaha adigu dhakhaatiirta iyo waxyaabaha, ma garanaysaa, dee qof in badanna Kenya joogay baan ahaadoo waan maqmaqlay, ma garanaysaa, in keli la bixiyo, qof keli loo geliyo. Ilaahay amarkiisa nin baa waxaanu deris ahayn mooto wato oo hal keliya ku jirto baanu deris ahayn oo Soomaaliya, ninkii adigu Soomaali cidu ka garan, laakiin Soomaaliya ahaa. Dad baa waxay yidhahdeen ninka mootada wata hal keliya ku shaqeeya oo keliyiisi maxaa kaga dhacay? Wuu gatayoo xoogaa yar noloshu qabwaday oo waa gatay. Ninkii baan u yeedhay haddaba, waxaan ku idhi, adeer, arrintaasaan maqlay, ma runbaa? Maan odhan dee ma keliya waxbaad iibsatay, ma keliya miyaad bixisay? Haa, hal keliya ay ku jirtay. Haye, oo see ku bixisado? Adigu qof keliyaan ma noolaan kara? Haa. Gabadhii baan la hadlay markaa, waxaan ku idhi, walaalle, wax keliya aad iibsanaysaa ma jirto, anaa kelida ku haya, marka sidii ama kugu imaan lahaa ama aad igu imaan lahayd aan ka shaqeyno, laakiin wax keliyahoo aad ma garanaysaa aad raadinaysaa ma ay jiraan. Waxay ku tiri, walaalow, inaan labadiinaba dhaawac gelini wadankan ama qof dadka Maraykan waxaa lagu yidhi qofka maaragtay shaqada iyo wax laga qorayo, siiba darawaliinta oo kale, waxaa la yidhaahdaa keli haddii gaari shil galo oo kale keliyaada ma bixinaysaa?
Keliyaada Ah, sax.
Waxaasaa la sugaa oo haddii doono sanada kugu qaadanaysa.
Layn baa lagu
Na waxaa ka bax baan ku yidhi, walaale, anaa online soo diyaar garow. Gabadha adigu waa isla qaadanay arrinkii, anaa ku siinaya, anaa ku siinaya.
Sax.
Waayo dhiiggeedaan weydiiyey, ana dhiiggeyga isku dhiig baan noqonay. Ilaahay markii qofka haddayna isku dhiig ahayn moogta keliya is qaadan maayaan. Ha, labadii isku dhiig baan noqonay. Ka bax baan ku idhi, walaale. Adigu alxamdulillahi rabbil caalamiin, sidii bay dacwadii soo xareysay Hindiya. Adigu waxaa laysu eegay Hindiya iyo Maraykan. Anigii dee maogtahay qof Maraykan ka tegi kara ma aanan hayn oo dee African jooga, wixiina iska emergency bay ahayd.
Sax.
Muddo dheer bay adigu qaadan lahayd process oo weliba aanu kala magac nahay oo ma garanaysaa.
Aysan sugi karin dee.
Marka waxay ku tiri aan dacwo xareeyo oo haddii alif kure muddo ka bax baan ku ihi, waxa Hindiyaynu tegaynaa walaale, insha Allah bismillahi kariim, taas process dheer bay noqonaysaa, faraha ka qaad. Adigu alxamdulilah Hindiyaan isugu tagnay, Hindiyaan tagtay, way soo dacwootay, Hindiyaan ugu tegay. Sidaasna markaa kelidii ku siiyey. Marka waa Sidii bay ku badbaaday, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Sidii bay ku badbaaday. Xasanow, dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin qofka haddii uu kali bixiyo inuu muddo kooban qofku noolaanayo ama marka laga saaro naftu ka baxayso. Taa maxaad ka odhan lahayd?
Taa waxaan ka odhan lahaa, arrintaas xusuus weyn bay igu soo riday hadda. Maalin hadda maalmaha ka mid a, weliba bishan hadda ina dhaaftay dhexdeediiya, baan meelaha Soomaalida ku tiraahdo maanta fadhi kudirirka ee maqaaxya lagu shaaho, annagoo fadhina baa arrimaha lagu soo hadal qaado. Rag badan oo Soomaaliyaanuna, nin hadda magaalada Ceeldhoore lehda keliya loogu geliyey oo meesha maqaaxida aanu fadhinay nagu dhaafay baa sheekadiisa lasoo qaaday. War ninka hebel ahaa, haa, ninka hebel ahaa keliyada ma loo geliyey?
sheekada lagu keenkeeno.
Haa, loo geliye. Wakaa nin baa markaa sheeko bilaabay.
Nin baa sheekadii bilaabay, wuxuu yidhi qofka haddii kelida loo labada qof buu yidhi, qofka kelida loo geliyo iyo ka kelida laga saaro waxaa riski badan oo dhimashadiisu ay dhow yahay ka kelida laga saaro.
Kelida bixiye.
Ka kelida bixiyey yaa markiiba waa dhintaa buu yidhi qofkaasi.
Haye. Haye.
Ma dhalo caruur, ma dhalo, ma shaqaysan karo, haddii allaba kuu roon yahay in yar buu noolaadaa.
Haye.
Hadda waa ka kelidii laga bixiyey. Anig waa fadhiyaa, ninka nin nooma dhexeeyo sidaa.
Kumana yaqaano.
Ma yaqaano, anna ma aqaano.
Sax, waa nin weyn warramaya.
Waa nin weyn oo odaya, anigaba iga weyn baan dhihi karaa. Nin nooma dhexeeyo, tabtaasu fadhiya. Ninkii baan saa ogay, markaa sheekadii baan ka dhura. Haye, in adeer ka waran, waa sidee? Waa wuu iska daldalmo. Saa kuri, waryaahe, in adeer, horta ninkaad ka sheekeynaysaa waa aniga kelida bixiyey.
Waa koo.
Waxaad tidhi ma shaqaysto Oo ma dhalo.
mana dhalo.
In adeer kii kugu yidhina waa been. Haddii ninku soo baray oo aad iskuul ku soo baratayna been weeye. Anaa keli bixiyey.
Sax.
Inta xoog iyo feedhuhu leegyihiina waad aragtaa. Waana shaqaystaa, halka meel aan shaqo ka hayaa.
Sax.
Intii aan kelida layga saarayna laba wiil baan dhalay.
Ah, maasha Allah.
Laba wiil.
Ilaahay ku daa.
Waana runtay, inkastoo mid markaa caloosha ku jiray kowdhe. Marka inaad dadka arrimaha aad ku sheekaynayso dad baa jira keliyuhu fadhiisaan hadda xanuunkaasi waaba iska badan yahayba.
Ka daa.
Inaad meelaha kaga sheekayn.
Sax.
Ninkii wuu yaabay, wuxuu yidhi sidee maadaa kelila?
See u noosha?
Haa.
Haye. Ilaa
Anaa kelila baan ku markuu jaabata meesha laga jeexay. Ninka arrintii wuu qaadan waayey.
Sax.
Nin meesha fadhiyo ee garanayay baa yidhi waa runtiisa.
Ku markhaati furay.
Oo markhaati furay. Ee dadka inaadero waxyaabahaas sasbada gelinaya, waa waxaas cabsida gelinaye, waxaa dadka ugu sheekaynan.
Sax.
Ninkii wuu yaabay, yaa waxaa kugu yidhi baan idhi. Wallaahi meelaha unbaa waa un maqla.
Dadku waa lahaa.
Waa dadku waa lalahaa.
Sax.
Marka niyow waan la yaabay wallaahi waxyaabaha ma garanaysaa dee ninkaasi ma garanaya dee meeshu uu hadda kanaan kuleeyahay dee walaashii buu ka cararay, anigu adeer baan u ahay, dee in waxyaabahaas oo kale maqlay baa laga yaabaa.
Mid sidoo kale baa helay baa laga yaabaa.
Marka waxaan ku celinayaa Dadka keliyaha qofka laga bixiyaa horta sideedaba kelida waa lagu dhashaa, hal keliya waa lagu dhashaa.
Celinayaa.
Anigu waan arkay.
Sax, qof keli qura leh.
Qof keliya kale leh oo ku dhashay, Ilaahay baa ugu sameeyey.
Ilaahay amarkii.
Kenyaan ku arkay, waxaan ku arkay haddii alba kuriyo Hindiya, waxaan ku arkay mid saddex ku jirto.
Kaasaan anigu arkaa. Mid saddex ku jirto.
Ninkii dhakhtarka ahaa aniga keligaas wuxuu igu yidhi hal keli waanu aragnay, saddex qof ku dhashay waanu aragnay, labana dee waa sida caadiga dadku u badan yahay, laakiin afar maanaan arkin. Marka niyow waxaan leeyahay dadku yaysan ka biqin keliyaha, qofku inuu kelida qofka uu ku saaciideeyo ama walaalkii ahaado ama qof uu siin karaa.
Qofku siin Qofka marka Xasanow kelida lagaa saaray, dhakhtarku dadka talow siiyaa sidii qofku uu u noolaan jiray ee noloshiisu ahayd. Talooyinka dhakhtarku uu ku siiyey wax kugu soo kordhay oo aad joogteynayso ama cuntooyin aad daynayso oo aad ka mamnuucayso ama waxyaabo gaar oo hore aad u samayn jirin oo aad samaynayso oo fara badan ma jirin mise ma jirin?
Wax badan buu yidhi dhakhtarku iska daayay.
Koo.
Wuxuu igu yidhi number one marka ugu horeysa kiniinka la dhaho antibiotiga maaragta, Qalajiyaha iyo kakaarjabinta la dhaho, labadaaba wuxuu yidhi Ka fogow.
Qalajiyaha. ka fogow.
Haddaad adigu aadan ma garanaysaa ay kuu kalifto qandho daran ku qabato mid iyo adigu wax saasa ka liq. Waxaad kale oo iska daysaa buu yidhi saliidda cadeyda oo Soomaalidu si aad ay u isticmaasho, saliidda cad maaragtay.
Saliid caddeed cuntada lagu samaysto iska daa. Sax.
Waxaan xasuustaa beri aan kuuliga ma taqaanaa?
Kuli waa garanaya.
Kuuli ma taqaanaa? Beri aan kuuli ahaan jiray intaan furka kashaan afka ka cabi jiray.
Anigu waxaan moodi jiray.
Yaan xasuustaa gowdhe.
Waxaan moodi jiray inaan geeda laga lisin, xoolo laga liso. Beri dambe waxaa inaan geeda laga liso.
Wuxuu saliid cadeyda Ka fogow.
ka fogow. Waa koo, waa laba qodob.
Soo laba qodob ma aha. Waxyaabo bahal kale oo Soomaaliduna aad isticmaasho oo la dhaha maraq digaag.
Jumbo.
Jumbo waa kaa.
Sirtu waa dhadhanka faham waaye.
Bahalkaana wuxuu yidhi Nin balaayaa xayeysiiyo ilaah maaragtay.
Ka durug. Sirtu.
Sirtu waa
Ereyga faham waaye. Sirtu waa dhadhanka.
Waa dhadhanka.
Waaye dad garanaysaa nala wadaaga.
Macaan uu ka wadaa baan u malaynayaa.
Yaa macaan uu ka wadaa. Kaana guri ka fogow.
Kaana wuxuu igu yidhi ka fogow.
Waa saddex.
Wuxuu kaloo igu yidhi ha dagaalamin. Matalan buu yidhi keli baad haysataa, waabaad dagaalantay, laad baaba ma garanaysaa lagugu dhufta, laad baa lagugu dhufta.
Waa calayha.
Markii xabadii kaliya laad lagaaga dhufta. Marka waa Waa finish.
Finish.
Haddaad tii kale haysato waxaa laga yaabaa mid nabar kaaga dhaco, Ta kale dee ay ta kale ku caawiso.
kale lagaa saaro. Sax.
Sideedabana wuxuu igu ninkii labada keliyood maba wada shaqeeyaanba, hal mid haa shaqaysa, ta kale waaba iska istabni Ilaahay inoogu talagalay. Marka wuxuu waa taa mid kaa maqan, haddaad dagaalanto oo matalan laad kaaga dhaca ama wax kaa mudaan, dee khalaas bay noqonaysaa, mid ku caawiso kale ma haysatid.
Sax.
Maalintaa waxaan ku yidhi war maba dagaalamaba. Ninkii wuxuu yidhi ma taqaanaa, are you African or Somali?
Soomaali baa tahay, Afrikaanna waa tahay, mana dagaalamaysa, impossible buu yidhi.
Mana dagaalamo. Wax la yeelaya maaha.
Wax dhici kara maaha.
Suuragal maaha.
Ma garanaysaa? Marka waxyaabihii ugala ballamay cusbadoo kale, ha, milixda oo kale wuxuu igu yidhi yarayso.
Milixda.
Intii waxyaabihii ugala ballamay waxaasaa ka mid ah.
Biyaha muxuu kugu yidhi biyaha?
Wuxuu kale igu yidhi hilibka.
Hilibka xoolaha.
Hilibka maaragtay ama arigoo kale iyo lo'da, labadaana wuxuu igu yidhi cuni.
Geelana?
Geela anaa waxaan ku yidhi hilibka kama maarmo.
Haye.
Waxaan ku yidhi mataqaana yidhahda hilibka kama maarmee.
Maxaa xala?
Maxaa xala? Wuxuu igu yidhi ka gaamelka geela.
Haye. Cun.
Ka geela hadda gaaladu dee afka waxay dhahaan gaamel bay dhahaan, moogtay geela.
Gamal. Kamal, kamal.
Kamal kaa cun buu igu yidhi. Oo weliba aan xagga baruurta lahayne ama jiirka ka cun.
Jiirhka. Sax.
Laakiin hilibka waxaad cuntaa wiil digaaga oo aan la shiilin, kalluunka oo aan shiilimaad lahayn, kalluun la kariyey iyo na weligay ma arag, iyo digaagna weligay ma cuni jirin.
La kariyey. Sax.
Ninkaas ay baray hadda digaaga ma cuni jirin, shimbirta wixeeda.
Xaalad baa ku bartay walaal.
Xaalad bay bartay.
Sax.
Marka inaadeero alxamdulillahi rabbil caalamiin waxyaabaha igu yidhi isticmaal lah, macnaha waxaa igu yidhi oo kale socodka soco, Lugee, Biyahana badso.
Ogow. Sax. Biyaha intee buu kugu yidhi maanta cab oo kale?
Maalintii wuxuu igu yidhi 2 litir cab, ugu yaraan litir iyo badh cab maalintii. Marka anigu dad iska Soomaali baynu nahay, wixii dhakhtarku igala ballamay wax aan ka qabto oo aan ku dhaca caawa waxaasan ka sameeyey ma garanayo, ma jiraan.
Ma jiraan. Meeshaad kaga tagtay.
Bartii baan wixii kaga tegey, alxamdulilah, waana fiicanahay maasha Allah tabaaraka Allah.
Xasan laakiin Xasan laakiin samee dee.
Ma waa insha Allah, insha Allah.
Samee socodka iyo biyaha weliba.
Maya alxamdulilah, checking 6dii bilood ba wuxuu checking mar buu igu dhahay. Laakiin mid aan dadka xasuusinayaa jirta, qofka kelida qura maaha qofka inuu mar checking. Wuxuu yidhi beerka iyo kelyaha iyo wadnaha miyuu igu yidhi waxaa la dhahaa magaca la dhaho, waxaa la dhahaa silent killer, aamusnaantay kugu dilaan.
Ha iyagoo ha iyagoo
Beerku adiga oo iska shaqaynaya buu hal mar shag dhahaya, kelyuhuna waa sidaas oo kale. Marka qofka kelida laga bixiyey maaha, waa inaad 6 bilood markaa joogtaanba checking iska qaataa.
Waxyaabaha keliyaha fadhiisiya Xasano waa soo baratayoo dee.
Waa soo arkay gabadhiiba de marwan ilaahay baa horta fadhiyay, laakiin sabab waxaa u ah buu igu dhakhtarkii kiniinka badan in la iska cunayo,
Maxaa fadhiisiyey? Ilaahay baa fadhiisiyey le. Daawada aad maogta sida bariiska loo cuno.
sida bariiska loo cunayo, antibiotic oo kale iyo kiniinka. Anigu gabadhan kelida siiyey waxaa kiniinka qoladii Maraykan iyo kuwaniba isku hal kiniin bay soo saareen. Kiniinka bahalka la dhaho samboorka loo cuno oo isagoo ka yara magac duwan kuwan, samboor bay lahayd.
Samboor bay qabtee. Kiniinka yara bariiska waa weeye. Yar yar.
Iska ilaaliya bahalkaas qofkii samboor qabo, kaasaa keliyaha fadhiisiyey.
Sax.
Antibioticaasna adigu uu sii xoojiyey. Marka waxyaabahaasa adigu u badan sida uu igu yiri dhakhtarkii sheegay.
Dhakhtarku sheegay. Carruur ma ka tagtay marxumadda walaal? Ilaahay u naxariisto.
Gabadha haa maasha Allah, 3 caruur, 4 bay dhashay, gabadh waa ka saqiirtay, 3 laba wiil iyo gabadh baa jooga, anayba ila noolyihiin, anaa haya.
Adaa haya. Maasha Allah. Giddigiin aad baad u mahadsantihiin. Waa barnaamij wacyigelin moogtay diimeeda. Qofku wuxuu bixiyo xubintiisa ama xubnaha jirkiisa mid kamid a wax ka qaalisan u malayn maayo inay jiraan. Xasane wuxuu ka mid yahay ninkaa kelidiisa bixiyey oo walaashii ugu deeqay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, aakhriya adduunba moogtay ajirkeeda ha helo. Carruurtiina isagaa haya idam Ilaahay oo hooyo iyo aababa dee haddeer booskooda isagaa ugu jiro gacanta ku haya. Aabahood wuu nool yahay alxamdulilah rabbil caalamiin. Sooma noolaa?
Ha maasha Allah, aabbahay waa nool yahay alxamdulilah.
Aabahood wuu nool yahay, laakiin isagaa gacanta ku hayo, halkay la joogaan, halkay wax ku bartaan. Iyadana way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Magaceed maxaa la odhan jiray?
Maryan.
Maryan. Maryan Ilaahay ha u naxariisto, dembigeeda Ilaahay ha dhaafo. Qof kastoo inaga dhintan Ilaahay ha u naxariisto, qof kastoo bukan Ilaahay ha noo caafiyo. Waa barnaamijkii Xasan, waxaad ku daraysaa miyaa jira?
Waxba ku dari maayo, barnaamijku waa inoo dhan yahay. Waxaan ku darayaa odayga barnaamijku waa wuxuu ahaa hor Ilaahay iyo habeen aakhiro. Aniguna ma aha inaan leeyahay kelibaan bixiyadoo aan ama wax ii dhiibaan leeyahay maaha, ama aan xayeysiinayo.
Waxay dhiibay inaan leeyahay ma
Dhiirigelin bay naga tahay dadka ka baqaya in keli la bixiyo, sida wiilkan adeerka u ahaa xamar kaga cararay walaashii oo kale.
sax.
Marka dhiirigelin bay naga tahay, waa intaa weeyaane, ma aha barnaamijkii ah hor Ilaahay iyo habeen aakhiro ee waxaysiiya ma aha.
Sax sax sax. Sax.
Marka dadku saa yahay, markay odaygii weynaa meesha soo fadhiya arkaan, yay moodin odaygu inuu ma garanaysaa xoogaa shiiday.
Haye moodin inuu hawla jiraan, in hawla jiraan.
Maasha Allah, waa ladnahay alxamdulilah.
Xaasha. Idam Ilaahay saaxiibada bilgaha mudan ee maamuuska mudan degal kastoo dunida aad ka joogtaan muuqaalka meel durugsan gaarsiiya. Waa hubantiyo barnaamij taxanaa baan horta ka samaynaya Hindiya haddii Ilaahay idmo waxyaabahan ku soo arkay. Xasan wuxuu inoo sheegay nin isagu markuu meel dhex marayay noqday, waxaan arkay kuwa intay Hindiya isla tageen oo duca soo qaateen oo loo soo duceeyey oo rabay inay keli isu saaraan, kadibna halkaa qofkii xanuunsanayey uu qofkii la socday kaga tegey, weliba uu ku xidhay sunuud ama lacag, laba qof wada dhashay, uur ka soo wada baxay ama iib ka soo wada baxayoo walaala ah, midhiya laba iyo saddex toona moogtahay ma odhan karo, laakiin barnaamij taxanaa baan ka samayn doonaayo idam Ilaahay aad halka ka daawan doontaan. Intaanu mar kale kulmayna waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.